Dr Ganesh Priya waa 23 jir ku dhashay tuulada Talaja Taluk ee magaalada lagu magacaabo Bhavnagar, wuxuuna ku guulaystay inuu noqdo dhakhtarka ugu gaaban adduunka. Riyada dhakhtarnimo uu lahaa Ganesh ayaa meesha ka baxday kadib markii golaha caafimaadka Hindiya ay sheegeen inuusan u qalmin inuu barto heerka labaad ee caafimaadka, dhakhtarna noqdo gaabnidiisa darteed sannado ka hor. Waxaana la amray in uu beddelo koorsada uu baranayo oo uu doorto wax kale, iyadoo loo arkayay kiisaska degdega ah ee caafimaadka mid ka soo bixi karaba in uusan ahayn awood ahaan. Maamulka iskuulka uu wax ka baranayay ayaana ku dhiirigeliyey inuusan noqon mid quusta ee uu dacweeyo golaha caafimaadka ee dalka Hindiya. Riyadiisa waxbarasho. Ganesh Priya sida uu u gaaban yahay, riyadiisa uu ku rabay inuu dhakhtar noqdo uma gaabnayn. Markii golaha caafimaadka Hindiya ay diideen in aan iska diiwaan geliyo waxbarashadayda heerka labaad, maamulayaashii iskuulkayga ayaa igu taageeray inaan kiiska maxkamad geeyo. Runtii waa niyad jabay markii maxkamadda sare ee gobolka ay xukuntay, ayuu yidhi. Sidaasoo ay tahay, taasi ima joojin oo waxaan go'aansaday in aan maxkamadda ugu sarraysa dalka geeyo dacwaddayda anigoo filasho wanaagsan qaba. Bishii Oktoobar 2018-kii, maxkamaddu waxay siisay war aan ku nafiso, taas oo dhahaysa in aan sii wadan karo waxbarashadayda caafimaadka. Wuxuu iska diiwaan geliyey kolleejka caafimaadka ee Bhavnagar kadib maxkamadda ugu sarreysa amarkeeda. Diiwaangelintiisa kadib, 1-dii Ogosto 2019-kii waxa uu bilaabay waxbarashada heerka labaad ee caafimaadka. Ninkan gaaban ayaa lagu casuumay munaasabo oo gudaha qaranka Hindiya iyo qaaradaha dibadda ah, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino, isaga oo loo aqoonsaday in uusan keliya ahayn dhakhtarka ugu gaaban Hindiya, balse adduunka oo dhan uu yahay. Sebteembar sanadkii tegey, madaxweynaha Taiwan ayaa abaalmarin guddoonsiisay Ganesh. Markii laga tago masraxyada caalamiga ah iyo kuwa dalka gudihiisa ahna, waxaa sidoo kale lagu abaalmariyey goobaha waxbarashada iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Wuxuuna sheegay inay ahayd riyadiisa inuu noqdo dhakhtar. Dadka ayuu mar walba isagoo qoslaya la kulmaa, waxaana mar walba badbaadinayay oo gacan qabanayay waalidkiisa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.